Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dadka islaamka ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahad ilaah baa iska leh, mulkina ilaah baa iska leh. Ilaaha koomkan ay mulkigiisa tahay, taladu gacantiisa ku jirto, ayaan waxaan ka baryayaa dhibaatada dhacaysa, colaadda jirta, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, ka jirta meeshii islaam deggan yahayba inuu qaboojiyo, khaasan colaadda ka soo cusboonaatay Saaxmeygaag, dagaalka ka jira. Ilaaha koomkaas mulkigiisu yahay idankiisa leh baan waxaan ka baryayaa inuu colaaddaas naga joojiyo, naga damiyo wax magaratadu waddo. Intaa kadib waxaan baaq u dirayaa dadka arrintaa wada, mid adinku wada iyo mid af ka wada iyo mid aqool ka wadaba. Waxaan leeyahay caafimaadku waa wax Ilaahay ku siiyo, coodku waa wax Ilaahay ku siiyo, caqligu waa wax Ilaahay ku siiyo. Wax kasta oo Ilaahay ku siiyo wuxuu Ilaahay kaa mudan yahay inaad ugu shukridid, ugu xamdidid, ehelka kale iyo islaamka kale na aad ku nabadgelisid. Ee ma ahan intaa markii Ilaahay idiin galo inaad Ilaahna abaal uga dhigtaaniin, inaad intii uu idin siiyey oo wanaagsanayd aad ku takaburtaan, aad ku kibirtaan, in Ilaahay abaalkiisii saa noqdo. Eheliyaddii iyo islaamtinimadii na ugu xadgudubtaan ma ahan. Waxaan baaqi u dirayaa dadka dagaalkaa wada oo eheliyadda ah, anigoo ku hadlaya inta ay dhibayso arrinta halkaa ka jirta, islaamtinimo u dhibayso, eheliyad ahaan u dhimayso, waxgaradnimo ahaan u dhibayso, anoo hadalkoodii ku hadlaya in la joojiyo dagaalkaa. Tusaale, maanta haddii dagaal dhaco, waxaa ka soo qaadaa qof inuu ku dhinto, berruu dhacay, waxa ugu yaroo ku dhimanaysa waa labo. Maanta damuu dhacay, 10 ama 20 baa ku dhimanaysa. Maanta damuu dhacay, 30, 40, 50, 100 baa ku dhimanaysa. Waxaa loo baahan yahay caqliga saliimkaa inuu shaqeeyo. Qofkii dhintay waa tegey, ma soo noqonayo. Waxa badbaadada u baahan, waxa hiilka u baahan, waxa xaqa u baahan, waxa waxlaqabashada u baahan, wixii nool wey, wixii nool wey. Haddii uu joogay dagaalku maanta wixii ka horraysay dhimashadu 15 qof ama 16 qof, maanta intee tegayaabaa imaanaysa? Maanta intee tegayaabaa imaanaysa? Laba jibaar, saddex jibaar, intay doontaba ha gaarto.
Baa imaanaysa. Haba gaadhsiin haddana hal qofa haddii maanta dhinto, waa khasaaro siyaadiseen ee faa'iida aad keenteen maaha. Hal mid hadduu dhaawacmo, waa khasaare aad siyaadiseen ee faa'iido aad keenteen maaha. Hal xabadihi hadday dhacdo, waa khasaare aad siyaadiseen ee faa'iido aad keenteen maaha. Intaas baa haddana waxa sii dheer ciqaab adduun iyo cadaab aakhiro. Caafimaadka aad dhibta kaga shaqaynaysaan, coodka aad dhibta kaga shaqaynaysaan, cududda aad dhibta kaga shaqaynaysaanin, adduunkana waa laydinku xisaabayaa, waa laydinku imtixaamayaa, aakhirana waa lagu cadaab mudanaya. Waxaan idin leeyahay, anoo dhammaantiin la hadlaya, anoo dhammaantiin aad isugu kay midkay tihiin, anoo dhammaantiin maanta idinka daqnanaya, anoo maanta dhammaantiin xilligaas u soo fadhiistay halkaa wixiinna badbaadada leh inaan idinkala badbaadiyo, inaad qaymaysaan qowlka aan ku hadlayo, inaad qaymaysaan qaniga idin abuurtay oo idin daawanay, inaad qaymaysaan islaamtinimadu waxay tahay, inaad qaymaysaan waxa aad isu tihiin, inaad qaymaysaaniin inaydaan saa ku kala tegin. Waxaan leeyahay baaqaygu ku saabsan yahay xabadda joojiya, xal u beddela baan idin leeyahay. Waxaan tacsi u dirayaa dagaalkaa wixii horay ugu dhintay iyo wixii maanta ku dhintay. Baan tacsi u dirayaa dadka maanta dhintay ama dhaawacmay. Waa ogahay dhibanaha dhaawacmay guri walba way khusaynaysaa dhaawaca, dhimashaduna waa la mid. Kan dhintay xagga iyo xaggooba waa looga tacsiyadaynaya, kan dhaawacmana xagga iyo xaggooba way dhibaysa. Waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo. Waxa la ololeynaya ha la daayo. Waxa maanta la joogaa waa adduun, waxa berri la tegayaa waa aakhiro. Wax faa'iidaahoo lagu keenayaa ma jirto. Waxaa hadalkaygu ku dhan yahay habaar dhammaantii waa dhimo, duca dhammaanteedna waa noolow. Waxaan idinku baaqayaa dagaalka ha la joojiyo. Xabbadii xal ma keento, colaad bay keentaa. Dagaal waa lagu dhintaa ee laguma dhasho. Dagaal waa lagu dhintaa ee laguma dhasho. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allahayna ka samirsiiyo, inta dhaawacana Allaha boogadhayo. Xalka meeshaasna Ilaah waxaan ka baryayaa inuu naga qaboojiyo dadka wax garanaya. Waxaa la ballansanaa haddii Alla idmo berri in la isugu tago, haddana lagu kala baaqan mayo oo waa la tegaya. Haddee waxaan is leeyahay tan maanta dhacday shayddaan waxunbuu wax ku leeyahay wax fiican kuma leh. Waa la ogaa in la imaanayo, lagu ballansan yahay, laakiin wixii ka taliyey wax Ibliis qaalib ka noqday weeye. Wixii xun oo dhaca Ibliis baa noo nisbeeya. Dadka waxaa ka talinaya Markay wax isweydiiyaan maanta oo dagaalka hurinaya, meeshii ay xalay joogtay meel ka xun bay u joogta. Sababtay ku tahay dhimashaa yimi, dhaawac baa yimi, dhaqaala burbur baa yimi, kabaa'iir baa la siyaadiyey. Ilaaha laga boqo, ilaaha loo noqdo. Dunidu waa wax tirsan, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Wax qabiil qabanaya ma jirto, wax qof kugu taageeraya ma jirto. Waxaa berri la hortegayaa Rabbi. Waxa awoodda lehi waa Ilaah. Waxa shalay ina abuuray waa isaga, waxa berri ina celinaya waa isaga, waxa aynu hortegaynaa waa isaga. Waxa aynu ku jirro laga adeegayo oo maanta la samaynayo oo koomka ka dhacaya, wuxuu ina yidhi iska ilaasha weeye. Waxaan hadalkii kaga baxayaa, colaadda dagaal ha la joojiyo, colaadda arrinta nabdeedna ha la qaato. Ilaahna waxaan ka baryayaa khaatuma khayr. Intii arrintaa xalkeeda wadda Ilaahay inuu gacan siiyo, inta khaladkeeda iyo dhibteeda waddana Ilaahay soo hanuuniyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.